Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn shirkii mucaaradka Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland oo lagu kala tegay ka gadaal markii laysku fahmi waayey arrimaha la xiriira hoggaanka ugu sarreeya ee golaha mustaqbalka Soomaaliya. Siyaasiyiin kala duwan ayaa isku haya hoggaanka ugu sarreeya iyo sidoo kale ninka noqonaya hogaamiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya, iyadoona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qarka u saaran yahay inuu noqdo hogaamiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxda ayaa ogolaaday ninkan inuu noqdo hogaamiyaha golaha oo uu ka mid yahay hogaamiye Axmed Madoobe. Sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay isku dhadaga yihiin madaxweyne Shariif ayaa kasoo horjeesta. Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan yaa diidan inuu Shariif Sheekh Axmed hogaamiyo, sidoo kalena uu noqdo hogaamiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale wararkeena caawa waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho waxaa laga weeraray shirka ka socda Kismaayo, iyadoona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya si adag oo u weeraray siyaasiyiinta ka tegay magaalada Muqdisho ee gaaray Kismaayo si ay u dumiyaan magaalada, asigoo si toosa u sheegay inaan laga aqbali doonin inay hor istaagaan doorashada dadweynaha ee la doonayo inay ka dhacdo gobolka Banaadir 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee December. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa, qodobadaas ayaan eegeynaa. Waa 19-ka bisha December sanadka 2025-ka. Haddii aad janaalka SYL ku cusub tahay, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah. Aan ku bilowna magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya waxay warinayaan in shirkii mucaaradka Soomaaliya oo maanta goorsii horeyse soo bilowday, sidoo kalena galabta gelinkii dambe kusoo dhammaaday xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, in laysku fahmi waayey arrinta la xiriirta structure-ka ama qaab dhismeedka uu yeelanayo hogaanka golaha mustaqbalka Soomaaliya. Inkastoo xogo hordhaca oo la helay ay warinayaan inay ugu badiso in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu noqdo hogaamiyaha golaha mustaqbalka, haddana ilaa iyo iminka qaar ka mid a madasha samata bixinta iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamulada ayaa arrintaasi si weyn dabcan kaga soo horjeeda. Ilaa iyo iminka xogahan helna waxay warinayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay isku dhera yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay kasoo horjeesteen inuu hogaamiyo ama hogaamiye uu ka noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Sababta waxay ku sheegeen Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre in Shariif Sheekh Axmed uu yahay hogaamiye sidoo kale u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidaa awgeedna uusan qaban karin ama uusan noqon karin nin markaasi hogaamin kara golaha mustaqbalka Soomaaliya, maadaama Shariifka ay ugu badin karto haddii uu noqdo hogaamiyaha golaha inuu madaxweynaha Soomaaliya ee soo aadan uu noqdo, maadaama ninka ugu sarreeya mar walba mucaaradka Soomaaliya la aaminsan yahay inuu ku guuleysan karo xilka madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale xogtaan hele waxay warinaysaa in hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ogolaaday in markaasi Shariif Sheekh Axmed uu noqdo hogaamiyaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa iyagu doonaya inuu hogaamiyaha noqdo Axmed Madoobe, laakiin taas beddelkeeda waxaa la leeyahay maadaama Axmed Madoobe uusan sharaxnaynin, waxaa la doonaya inuu asigu noqdo, laakiin asiga ayaa u tanaasulay madaxweyne Shariif. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan dhib badan ku qabin, taasina waxay macnahaan ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu toos u taageerayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inta aan la gaarin doorashada soo aadan ee 2026-ka lagu wado inay dalka ka dhacdo, inkastoo aan weli doorashadaasi heshiis laga gaarin. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu leeyahay dalka waxaa ka dhacaysa doorasho qof iyo coda. Haddaba dhankaasi marka la eego, waxaa sidoo kale soo raaca Axmed Madoobe oo taageeray madaxweyne Shariif ninka la yidhaahdo Saacid Shirdoon oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin ninkan asiguna wuxuu aaminsan yahay inuu noqon karo hogaamiyaha golaha mustaqbalka. Haddaba dhanka kale, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa asigana waxaa la warinayaa in markaasi uu ka aamusay ama uu ka gaabsaday inuu Sheekh Shariif taageero iyo sidoo kale inuu kasoo horjeesto labadaba. Wixii wararka kasoo kordha halkan isha ku hay. Shirka waa uu soo xirmay iyadoo aan laisku fahmin qaab dhismeedka uu yeelanayo golaha mustaqbalka iyo cidda hoggaan u noqonaysa, xoghaye, hogaamiye ku-xigeen iyo hogaamiyaha intaba. Wixii wararka soo kordha halkan isha ku hay.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga weeraray mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo, iyadoona lagu tilmaamo kuwo daldumiyaala. Sidoo kalena waxaa la sheegay ama wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu soo hadal qaaday Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Rooble iyo Khayre inay baadil u tageen halkaasi, bakti iyo barabagandana ay halkaasi ka wadaan. Sidoo kalena aan la aqbali karin in magaalada qoryo loo soo dhiibo oo ay magaalada soo galaan. Haddaba hadalka wasiir Fiqi ayay dadku siyaabo kala duwan u fasireen, iyadoona lagu eedeynayo laftirkiisa inuu 19-kii tegay magaalada Kismaayo si uu u dumiyo dowladdii madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxa wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina waa inala wadaagi kartaan qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergaray. Markana ila daawo wasiir Fiqi.
Oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Salaamullahi calaykum. Ma ismaqlaynaa? Waa laydinla hadlay, aniguna waa soo gabagabaynayaa hadalkayga. Xilli dambaa la joogaa. Ka warrama haddii maqaayad aad soo gashaan oo nin maqaayadda gees ka fadhiya uu ku yidhaahdo anaa cuntada kuu dooraya, sax miyaa? Nimanka Kismaayo jooga sidaas oo kale waayo. Nimankaas waxay leeyihiin annagaa idiin doorayna, waxaad rabtiin doorashana ma geysiin. Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan daraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bambe ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladay karana ma jiro ama safar. Dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, bilaahi caleyk. Halla Shariifoo, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in cod kale lagu rido. Soo sidaas maahan?